Walaalayaal, waxaan doonayaa, nin baan ahay ku dhashay meesha la yidhaha Kuntuwaarey. Waxaan doonayaa ehelkaygii, aabbahay oo aanan ku garaadsan aragna, maadaama hooyaday ay dhashay. Hooyaday waxay ka timi markii hore waqooyi, waxaana u dhalatay dalka waqooyi. Markaa iyadoo saddex ciyaala wadata oo nin kale ka soo dhintay iyo meesha la yidhaaho Kuntuwaarey timi. Hooyaday aabbahay baa ku guursaday, kabacdina anaa ku calool galay. Kabacdi iyadoo ay saa tahay aan dhashay anigu iyo hooyaday, dumaasheedii nimankii lahaa oo reer waqooyi ahaa weerar soo qaadeen iyagoo duulimaadaba hooyaday iyo anigii isku kaya dhaceen. Markay isku kaya dhaceen, waxaa la aaday meesha la yidhaha waqooyi. Waqooyi markii la aaday, waxaa ninkii dhacay markaa yaa layga dhigay inuu aabbaha yahay. Miyi baan joogay, geelaan raaci jiray, adhi baan raaci jiray, reer miyi baan ahaa. Beri dhaweyto uu god galay yaa lay sheegay inaanu aabbahay ahayn. Duruufaha daraaddood yaan u marayaa maanta halkan. Walaalada muslimka waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan, aabahayna wuxuu ku dhashay Beele Kuntuwaarey. Cid allaale ciduu ahaa Hawiye hooyada ii sheegtay, Hawiye ciduu ka ahaa iyo carifi moydi. Maanta oo duruufii qabsatay oo aan fekeray oo indhihii biyo igaga furmeen, yay nimankii aanu wada dhalanay iyo kuwii ay markii hore weyto hooyaday cagta laygu dhufto.